Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ololaha doorashada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu kala qayb galay taageerayaal soobax ku sameeyey degmada Dila. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxay dadweynaha degmada Dila ay kala qayb galeen isku soo baxa macasalaameynta ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo xisbiga Kulmiya uu maanta guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka uu macasalaameynayay fagaarayaasha. Waxaana halkaasi ka hadlay dadka deegaanka, siyaasiyiin, maamulka xisbiga Kulmiye, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Waadiga arkaya, ciyaari waa gelin dambe. Maanta sidaa aad u arkaysaa u dhab u ah, ballan waxay qaadeen inay xisbiga Kulmiye si mug iyo miisaanlow taageeraan.
Inaan dooranno Muusiyo madaxweyne xigeenka horaa loo magacaabay oo nimankii miyigii maalkoodu wadanaya iyo ka magaalada joogiyo mawaaqa iyo suldaanka iyo marwada hooyada guud iyo maatida iyo carruurta iyo masaakiinta ducaysiyo maaq baa ku dhawaaqay inaan dooranno Muusiyo madaxweyne xigeenka.
Kaadh weeyaan, qof waliba kaadhkiisa xaggiisa dambaha ka eego. Codkana inaynu maalintaa u kalahno oo aynu aroortii kuyuuga hore u galno ayaa inoo muhiima.
Waxqabadkii waddadii Boorama 4tii kilomitire ugu horreeyey waxaa inoo dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka. 18kii ku xigayna waxaa inoo dhagax dhigay madaxweynaha. 19kii kilomitira ee Kalabayr iyo Dila ee aan ka warwari jirnay dowladda Kulmiyaa dhistay.
Maxaan ku idhaahdaa, cududiinnii iyo ballankiinnii. Waxaa kaloo intaa idiin dheer, waxa maanta idiin yimi wasiiraa hore isu taqaaneen oo waxqabadkiisaa hore u barateen oo gacantiisaa hore u taqaaneen oo garashadiisa iyo geesinimadiisaa hore u taqaaneen. Waa garanaysaan, waxqabadkiisii horaa u aragteen.
Dal iyo dibad geesiga loo dabaaldegow, ummadda Somaliland daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacadowow, Muusow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon.
Waxaan leenahay dadkiina wanaagsan, habar yaraa iyo abtiyaalbay soo ajiibay inaad nagu soo dhowaysaan xafladdan quruxda badan leh, waan nagu mahadnaqaynaa.
Ood kaa dheeri dhaxankaama tirto, maaha kalaa jirta. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxba yaanaynu noqonin reeraha yidhahda 12 sano musharaxa baan leenahay.
Dilaada waxay noo ballama inaan dalkiiyo dadka wixii annagu aan dhisnay waad la socotaan. Dila maanta waxay ku magaaloobay waddadaa laba dhanba u dhaafaysa ee maantii 100kii cisho horeysa baan dhagax dhignay, ee maanta tagsigu ku hakanayo ee socdaalku badanayo. Arsaaqadda waxay ku jirtaa socdaalka iyo transportka. Haddaana waddadu samaysmin maanta Dila halkaa ma joogteen. Waxaan qabanay ku faani mayno, waa waajib bay ahayd. Iminkana waxaan leenahay intaa hadhay sidaan u qabanno idinkaa idiin baahannahay, codkiinaan u baahannahay.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.